Waxaan rabaa hal qof oo saxaabi ah oo waktiga sidii la rabay uga faa'iidaystay inaan idinla wadaago. Waa Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Wiilka yar ee saxaabiga ah, cabaadilada shanta ah ee ugu axaadiista badan rasuulka ka soo wariyey sal ayuu ka mid ahaa Cabdullaahi ibni Mascuud. Cabdullaahi caatu ahaa, caatu ahaa. Waa meesha haddii maanta uuna dhex joogi lahaa gabdhahaynu ay dhihi lahaayeen Faarax Lugabaasto ay dhihi lahaayeen. Waay, saxaabadu way kaftami jireen, marka way kaftami jireen. Rasuulkii saxaabadii oo sheekaysanaya, Cabdullaahi dhar badanna lama qabin, saraawiishaan iyo sokoskaana ma jirin, yani go-yaal besaa la iska watay. Marka geed halkaanuu waxba kasoo goosan rabay, timirtii buu fuulay. Markuu fuulay, maradiina ilaa iyo dee meelahan ay u joogtaa, lugtii caatada aheedaa marka soo baxday. Waa la fiiriyey, waa lagu qosqoslay. Rasuulku wuu arkay marka, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasa wuxuu yidhi: "Waxaad ku qoslaysaan lugtan caatada ee Ibni Mascuud, been ma sheegi karaan?" Markaasay dhaheen: "Haa, Rasuul Allah." Dadku waa kaftami jireen, laakiin run bay ku kaftami jireen. Macnaha kaftankana kan runta ahaa qurux badan. Markaasaa: "Rasuul Allah, haa." Markaasaa wuxuu yihi: "Wallaahi, dhaaro ma u baahno, laakiin arrinkuu adkaynayaa. Wallaahi," buu yidhi, "lugahan aad arkaysaan ee caatada ah ee miisaanka adduunka haddii la saaro kiilo ama 2 kiilo un ah, mid ka mid ihi haddii la saaro miisaanka aakhiro, buurtana Uxud ee aada aragteen intay la eg tahayna la saaro miisaanka kafka kale, wallaahi," buu yidhi, "lugta Ibni Mascuud baa cuslaan laheed oo rajaxmi lahayd, ka cuslaan laheed buurta Uxud." Yacni aakhiro lugtan yar ee caatada waxay ka culus tahay buurta Uxud. Uxud waa taqaanaa, waa buur muslim ah, waa buur runtii islaamka jecel, islaamkuna jecel yahay. Uxud annagay naga mid tahay, annagana Uxudaan nahay, uu leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa jecel lahay, iyana wayna jeceshahay. Inta ay kor jirto ayay hoos jirtaa, dhagaxeedu waa ka culusyahay dhagxaanta kale. Uxud iyo lugtaas hal ka mid ihi lugtaa cuslaanaysa. Ilahan kugu dhaafsho, caqligaaga ma gelaya? Ya caqligaaga ma gelaya caadiga ah haddaanu Ilaahay axaadiistiisa rasuulka haddaanu noogu sheegi lahayn lug ayaa buur ka cuslaanaysa? Wax waalnaataa naga tagaa dhihi. Laakiin waad garanayo, waxa cusleeyey ma aha waxa ay ka samaysan tahay maadada dhiiggan, xididadan, jirkan, laftan, maqaarka ma aha. Waxa cusleeyey waa iimaan. Iimaankan waad garanaysaano wax walbo ka culusyahay. Lugtan waxaa cusleeyey waxay ilaashatay cimrigeeda, waktigeeda ilaashatay, waktigiisay u ilaalisay. Waa kanay dhegeysta, wuxuu ku leeyahay oo uu dhahayaa: "Wallaahi," Ibnu Mascuud weeyaan radia allahu canhu, "wallaahi ugama aanan shalaynin shay weligay, ugama aanan shalaynin shay sidii aan uga shallaayay maalin inta waagiisu beriyey, gabalkiisu dhacay, cimrigaygu yaraaday, Ilaahay agtii aanan khayr kororsanin. Yacni saacad bilaash ii dhaaftay sidaan uga shallaayay, wallaahi inaanan weligay uga shallayn. Ilmahoo dhan hadday iga dhammaadaan, wallaahi ugama shallaynin saan saacad ii dhaaftay aan uga shallaayay. Xoolahaygii oo dhan oo baaba'ay, wallaahi ugama aanan shalaynin saacad i dhaaftay oo bilaash igu dhaaftay sidaan uga shallaayay." Wax qiimi badan waay. U kaalay sayidu taabiciin Xasan Albasri raximah llah, waktiguu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: waa walboo baryaa, waa walba oo baryaa, waa wuu nala hadlaa, ilmaha Aadam buu la hadlaa. Waa walba muxuu dhahaa? Ya bna Aadam, ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa cala camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ilmihii Aadamow, khalqi cusub baan ahay.
Shaksi cusub baan nahay. Yaa dhahaya waaga baryey? Isniintu ma aha isniintii hore, way cusub tahay. Magaca un bay wadaagaan toddobada cisho, laakiin maalin walbo ina soo maraa waa khalqi cusub Ilaahay uu noo keenay. Cimrigoodu waa 24 sac maalintu. Waxay ku leedahay: ya bna Aadam, ilmihii Aadamow, ana khalqun jadiid, war waa cusbahay. Haddaan Arbaca, maanta waa Khamiis, Khamiistii hore lamid maahi, magaca un baan wadaagnaa. War waa cusbahay. Wa calaa camalika shahiid, adaa la ii kaa soo diray, camalkaaga af iyo adin baan eegayaa. Cimrigaygu waa gaaban yahay, boorsaan wataa ay ku qoran tahay 24 saac. Fakhtanimni, iga faa'iidayso. Waa boorsadan ii furan, adaa lai kaa soo diray inaan ku qaado, ku rido af iyo adin wixii camal wanaag iyo xumaan. Fakhtanimnii, waan tegayaa cimrigaygu markuu dhammaado, habeenkii saq dhexe waan dhaqaajinayaa. Fa innii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama, isma arkayna ilaa maalinta qiyaame. Su-aal: markaan sheekadan ka sheekaynayo, runtii waxbaa igu soo dhaca, waxaa igu soo dhaca, maadaama dhalinyaro aad tihiin, adduunkun idin cusub yahay, in badanna faqiiriin aad tihiin oo aydan jeebabkiin wax ku haysanin oo shaqana aydan haysanin, guur, waxbarasho, jaamicad, hawla hadda aad rabtaan, waxaan rabaa inaydan kaga faa'iideeyey, aydan u baahanin tahriib, aydan u baahanin derbi inaad ka boodaan. Intii tagtay way tagtay, laakiin intiina joogo fursad qaali ah way ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Oo waxaan idiin samaynayaa caawa ballanqaad wadaad iga horreeyey uusan idiin samaynin, laakiin la rabo inaad ka faa'iidaysataan. Qofkii rag ah, nasiib leh, ha ka faa'iidaysto. Waxaan caawa idiin ballan qaadayaa sheekadan su-aal daba socota, ciddii ka jawaabta, si saxa uga jawaabta, waxaan u ballan qaadayaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi? 1 milyan oo dollar. Meeshaan taagnahay soo garan maysaan? Waa mimbarkii Xabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, soo ma? Waa fiyoobahay, wallahi waa fiyoobahay. Waxaan dhahayana wallahi waa ogahay. Ya soo maydan garan? Mimbarkii Xabiibkana waa taagnahay. Meeshan been laguma sheego, soo ma? Ha, ballan baan qaadayaa, iriddaas ma gaarayo. Qofkii su-aashan ka jawaaba, 1 milyan oo dollar halkaanaan ku guddoonsiinayaa. Kameradana way shidhnaanaysaa. Iriddaan ku iri gaari maayo, intaan ku siinayaa. War warku macad yahay? Warku macad yahay? Weligiin ma aragteen wadaad iga geysisan oo iga dhiiran? Ma aragteen? Ya, laakiin aniga tayda waa ka soo baxaya, tiina la rabaa inaad ka soo baxdaan. Haye, diyaar muu tihiin su-aashaas? Diyaar muu tihiin? Xasan Albasri, sayidu taabiciin raximahullah, wuxuu leeyahay: waa walboo baryaa, aada u dhegeyso, kusoo celin maayo, waa walboo baryaa wuxuu la hadlaa ilmaha Aadam, wuxuu yidhaahdaa: ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ilmihii Aadamow, khalqi cusub baan ahay. Arbacaa lay dhahaa, Isniin baa lay dhahaa, Talaada, waa cusbahay, tii hore lamid maahi. Cimrigaygu waa yaryahay, waa 24 saac. Boorsaa ii furan, camalkaaga adaan ku ilaalinayaa, af iyo adin, xumaan iyo samaan, wax walboo ka dhaca halkaasaan ku ridayaa. Gabalkaygu markuu dhaco oo cimrigaygu dhammaado, saacadda ugu dambaysa waan xirayaa boorsada, waan kaa tegayaa. Ee wax fiican ku rido, is arkina mayno ilaa maalinta qiyaamaha. Okay.
Ilaa maalinta qiyaamo. Su-aasha waata, waxaa hadda meeshaan ka fahamteen maalin walba, ma aha laba maalin, ma aha maalin iyo bar, ma aha usbuuc, maalin walba oo gooni ah kaargo ayaan dirsanaa oo aan u dirsanaa aakhiro, soo maha? Ilaa maalinkii waa kan hadduu ku dhahaa boorsada ku rido, markuu dhammaado goormuu bilaabanayaa? Markaad hurdada ka soo kacdo subaxii. Goormuu dhammaanayaa? Markaad seexanaysid. Ilaa jiifka waxba laisuguma qoro, inta dhexe waxaad xumaanaysa maan waa lagaa qorayaa, soo ma? Boorsadii way tegaysaa shalay, boorsadii way tagtay doraad, way goormay soo bilowdeen boorsooyinkan iyo kaargowdan aan aakhiro u dirayna? Goormay noo soo bilowdeen? Maalinkii 15 intaad gaadhay, qaan gaadhay, qalinku kugu bilowday, soo ma ahayn? Waxaan hadalka u kala dhigdhigaya inaydan hadhowta sheekh waa na soo hoosgelisay inaydan dhihin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo marka, maalintii qalinku idinku bilowday, maalintaasaa waxaa bilowday boorsooyinka in laynoo qaado, soo maaha? Qofka maanta 30 sano jira, meeqaa sanaa boorsooyinkooda xagga loogu daraaya? 15 sano, soo maha? Kii maanta 50 sano jirana 35 sano, soo maha? Waayahay, ma idin dhahayay ilaa boorsada ma boorso walba oo 24 saace laga soo bilaabo maalinkaas maxaa boorsooyinka kugu jira kuma dhahay. Taas tii aakhiro waayo. Aada ii dhegeyso. Waxaa laga yaabaa ganacsadayaal inay idinku jiraan, soo maaha? Haddii aan hal kamida hadda weydiiyo, nin ganacsado oo Ilaahay hodmiyey, wax siiyey, haddaan ku dhaho, qof walba iska soo qaad, haddaan ku dhaho, warniow ganacsigan, dukaamadan, gaarigan, waxaan kambaniyadan aada leedahay, markii ugu horreysay kumaadan dhalanina goormay bilowday? Waa adduunya. Xoolahan goormay bilowday? Seed ku bilowday? Waad ii sheegaysaa, waana hubaa. Waxaad dhehaysaa, niyow markii lasoo qaxay 90-kii, 91-gii ayaa xoolo $1,000 oo aan helay ama $1,000 oo aan bililiqaystay ama aan taabsaday ama dhaxal u helay ama guri aan soo gatay, adigu $1,000 ayaan la soo galay Kenya. Waad xusuusataa. Waa goorma? 32 sano, 33 sano ka hor waayo. Waa adduunyada, ogow ya. Waxbaan rabaa inaas barbar dhiga. 33 sano ka hor waxaad xusuusataa adduunyadaadi meeshaad ka bilowday, wixii kugu horreeyey. $1,000 baa tiri waxaad ku gaday Mandheeran soo maray, Mandheera marka qolo qararaf ah ayaan wixii waad garani oo Dubay u socday ayaan u dhiibay. Maxaa lagugu soo gaday? Wallahi laba boorsoo waaweyn ah, saacadaha seco five-ka, kaba noocaas oo maqaar ah, telefoon maba jirinba markaa iyadaa, cusbur iyo waxyaaba intaasoo diraac inta adigu waad sheegaysaa. Waxaad xusuusataa 32 sano ka hor lacagtii aad ku bilowday ganacsiga, wixii aad gaday iyo faa'iidadii. Waa adduunyadii. Ku weydiin maayo maalinkaad qaan gaartay. Su-aasha waa tane. Waxaan ku weydiinayaa 10 sano kadib, kuma weydiinayi sanadkii hore. Waa wiilka 40-ka jir ah iyo 30-ka jir ee qalinku intaasoo sano ku socday. Sanadkii hore kuma weydiinayo wixii aada dirsatay, kuma weydiinayo bishii hore wixii aada dirsatay, bal wallahi aanan ku weydiinaynin usbuucii hore aakhira qiyaamaha xagga maxaa u dirsatay, wallahi kuma weydiinayo. Waxaan ku weydiinayaa marka hore kaargowdii ugu dambeysay ee aada aakhiro geysatay goorma ayaa lagu qaaday? Waa su-aasha koowaad. Ma aha tan lacagta la iska siinay tan ya. Kaargowda hore, kaargowdii kugu dambeysay goormay horta aakhiro u geysatay? Inaan wax isla fahnaa rabnaayo. Ay kaargowdii ugu dambeysay goormay baxday? Horta waa ogsoona, horta waa isla fahnay, soomaha, inaan maalin walba kaargow darsana aakhiro. Waa kaargowda lagu dhihi doono iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiib. Akhrisaa lagu dhihi doonaa. Kaargowdaas waay waxaan ka hadlayo. Waadna akrin doontaa, waad la yaabi doontaa. Kaargowdaasaan rabaa inaan saxno. Kaargoodii ugu dambeysay goormay dirsanay? Ya.
Sax. Goorme tii ugu dambeysay? Goormeen dirnay aakhiro? Ninkaan ya xalay 6 saac waa shalay macnaha. Maxaa wacay? Waxaan ku dhahay cimriga boorsada waa 24 saac waaye. Tii saaka subaxii noo bilaabatay maqribaa la marayaa, weli malaa'igihii waa nala joogaan. Maqribkaanaa ku jira, cishaa dhimanoo qofku Ilaahay u qadaro aanan aakhiro aadin waa loogu ridayaa. Qofkii banaanka ku sheekaysto TikTok intuu galaa fadhi ku diriri sii aada waa loogu qorayaa. Ilaa aad ka jiifatid waa ku fiirinay malaa'igaha, waa kugu qorayaa. Saasay leedahay tan. Marka maanta weli waaye teeni noogu dambaysay xalay bay baxday, waa tii shalay, soo maha? Waa isla garan tii shalay, soo maaha? Alxamdu lilah. Waxaan rabaa marka su-aasha waatan aada u fura dhegeyna. Kaargowdaas ugu dambeysay, tii daraad ma aha, tii shalay oo cad oo sii qoyanba oo indheheena si ay usii muuqato, shalay wixii aan dirsanay ayaa waxaan rabaa saddex qofood keliya, waktigaa aada u gaaban, ayaan rabaa inay tay gacanta ii taagto, inay ii sheegto: war boorsadan aad shalay wax ku ridatay, samaan iyo xumaan ee aakhiro kuu aaday, lana hubo in lagugu xisaabin doono, wixii khayr ahna laga abaalmarinayo, wixii xumaan ahna lagugu cadaabayo, laga jaasinayo. War boorsada shalay aada ridatay yaa ii sheegi kara waxa ugu jiro ee uu xagga u darsada? Yaa ii sheegi kara? Maadaama adduunyada 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, boorsadii aada Dubay, Hindiya, China u dirsatay aada garanaysid waxaa ku jiray iyo wax lagugu soo riday, waa adduunyo. Yaa aakhiro tii shalay bes ii sheegi kara? Waana ceeb inaad 30 sanana adduunyadaadii xusuusnaatid, shalayna aakhiradaadii aadan xusuusan karin. Haye, waa ceeb ina wada haysata ideelkeed, anaa ku jira. Yaa ii sheegi kara boorsadaas shalay yaa waxa kuugu jira oo aanan waxba laga tegaynin? Yaa ii sheegi kara? War waxa miiska ii saaran waa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa fursad qaali ah wallahi. May waa garta, laakiin waa firi, waa fursad qaali ah, waa fursad inta aada nooshihiin aan idin soo mari doonin, wadaad ku dhiiran karana aanu jirin. War iga faa'iidaysta, bahasha iga reebta, haddii kale isliyan ula laabana aniga. Haye, gacanta maa taagta? Haye, waa lii cafiyey soo maha? Lacagtaas waa loo dhawaan waaye, soo maaha? Ii furqaado. Haye, codka kor u qaad, hala wada maqlo. Hadhow yaan la dhihin ninkii uu ka jawaabay sheekhii gadaal buu u gurtay, yaan lay dhihin. Haye, maxaa tiri? Boorsadaada waxa kugu jira waa furaynaa boorsada, aada u dhegeysta. Boorsadaada waa furaynaa, waxa kugu jira tus dadka. Waa tii shalay. Ilaahay waa ogsoon yahay, malaa'igu waa ogsoon yahay. Waxaan kaa rabnaa saad halka milyan u heshid, boorsada dadka u fur. Haddii waxa ku jira ay adiga aad sheegaysid iyaguna ay arkaan, wallaahi baan ku dhaarta ku siinaya. Ka faaidaysa. Codka maqashii dadka ya boorsada waxa ku jira soo kuuma xirna? Hadhe, way ku xiran tahay, soo maaha? Markaad gaarisoo kale aada u dirsatid cargo, maxaa lagu siiyaaday? Sug, rasiid ma lagu siiyaa? Rasiidka maxaa ku qoran? Wax wixii ku jira, soo maaha? Ii sheeg, rasiidka waa haysataa shalay, ii sheeg. Boorsada waxaa ku jira salaada. Hay, ninkan boorsadiis salaad keliya ugu jirto. War ma run baa warkaas, sheekh? Boorsada maxaa ku firi? Qayb kamid aha ii sheegin. Boorsadaadan waa inta lagu hordhigaa lagu dhihi doonaa akri. Marka waxaa ku jiraan kaa rabaa inaa ii sheegtid shalay keliya. Hadda camal waa badan yahay. Haddaan ku dhaha ka waran War niyahow, electronic boorsada waxaa iigu jira hadda airportadoo kale, boorsooyinka marka uu kaa lumoo kale waa la sheegaa. Haddaad dhahd wallahi electroniga iigu jiray keli, ka waran? Dharaa ku jiray haddaa iska dhahdid, ka waran? Waa inaad sheegtaa no shan surwaal, lix shaar, suudad, waxaasuun, catar, iPhone, yani telephone. Waa inaad hal hal u sheegtaa, waa laga qoraa, soo maaha? Ha, marka salaad waa kamid, laakiin sheeg. Haye, cod kale kor igu qaadi maqashiin. Alaikum salaam. Haye, exactly. Waxaan kaa rabaa khayrka yar ee ku jiro waa la arki, soo maaha? Waxa ku jira marka ii sheeg. Haye, ninkaana ugu dambeeya. Haye, waxay ila tahay anu waa arkaa waxaan u qoslaya, mataqaanaan boorsadan Canadaan tegey, waxaan tegey toddoba waddan oo Yuruba, Istanbul baan tegey, Carabaha meelo kamidaan tegey, cid iga reebata saasaan u wadwadaa, waa ku daali baasha, cid iga reebatana waan waayey, waana ogahay idinkana iga reeban maysaan. Haye, adaa ugu dambeeya. Haye, ma adaa gelaya? Haye, labadiinuba. Haye, ii sheeg. Haye, waa gartay, sax. Haye, adigana meesha cumrigaa ku jiro yiri, kuma jira cumri. Cumriga waaba khalaas, ma dhimata adi, cumriga adaa haysta, waa noolaanaysaa. Okay, anaa idin sheegay horta boorsadaas aan gurigiina dibaa u ceshateen, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa sababta igu kaliftay oo aan ugu dhiiraday mimbarkan xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo aan been laga sheegi karin. Waxa aan ballanqaadkaas anoonan kun shilin anoonan jeebka iigu jirin inaan $1 milyan aan ballan qaada, waxaa igu khasbay aayad Qur'aan ah ayaa aaminsanahay. Ilaahay been ma sheego. Waman asdaqu min Allahi. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: yawma yabcahuhum Allahu jamiican, yawma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu he wanasuuhu wallahu calaa kuli shayin shay. Nabiga waxaa leeyi salawatu wasalaamu caleyh, ilmaha Aadam u sheeg, u sheeg ummadaada maalin xabaalaha laga soo saari doono dhammaantood. U sheeg maalin lasoo wada saari doono oo la keeni doono maxsharka, oo fayunabbi'uhum, Ilaahay uu u sheegi doono, uga warrami doono, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen, samayn jireen. Waa goorma? Waa adduunyada, 70-ka, 80-ka, 90-ka, cumrigaaga intuu ahaa adduunka af iyo adin waxaad qaban jirtay, maalin loo sheegi doono bani aadamka u sheeg, oo kitaab la hordhigi doono, oo boorsooyinka waxa laidin sheegaya waa maxay? Maalintaa qaan gaartay ilaa maalinkaa dhimatay ma garan kartid xataa inta boorsee kuu taalo, iskaba dhaaf waxa ku dhex jira, xataa tiradooda ma garan karaysid, meelay yaallaana garan maysid. Boorsooyinkaas waxa ku jira u sheeg baa la yidhi. Waxaa waa lainoogu sheegaa, waxaan waa waxaa annaga afyaadin samaynay, annaga ma garan karno, ma in laynoo sheegaa u baahannahay? Haa, axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay, isagaa garanaya keligii. Kuwii sameeyey ma garanayaan, wanasuuhu, way ilaaween iyaga. Haddaan ku dhaho maqribka intaadan soo gelin masaajidka, gurigaaga markaad ka soo tagtay ilaa ay masaajidka soo kuwaan dariskaas oo isuma dhowidiin, wixii inta yar ee camale aa samaysay wallaahi ima sheegi kartaan. Marka waxaa lagaa qoraya waxaa waaye ishaadu waxay qabatay 24-kaa saac, shar iyo xumaan iyo samaan. Dhegahaagu waxa aad dhegaysatay ay maqlaayeen, afkaaga wuu hadlaayey saa usoo kacdo ilaa hadda afkaan iska furan, wixii uu ku dhawaaqay inaad sheegtay ma sheegi kartaa? Waa ilowday. Saacaddii lasoo dhaafay ma garan kartid. Bal waxaan dhaar ku mari karaa saacaddii ugu dambaysay masaajidka intaad ku jirtay, war afkaaga niyahow wixii ka soo baxaayey ma ii sheegi kartaa? Ma sheegi kartid abadan.
Imise ruuxoo dhinacaagaad la hadashay, Ilaah baan kugu dhashay, ma garan karaysid. Maxaa yeelay insaan baa tahay, insaan waxaa lagu yidhina waad ilaaweysaa. Marka wallahu calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay keligii unbaa wax walba aqoon u laho ogsoon. Marka dadku waa saas. Marka that's why aan mar walba u ballan qaado, waxaan ugu ballan qaadayana waxaan rabaa in aan dadka xusuusiyo qalbigeenu adduunyo inay ku weyn tahay, laakiin aakhiro inaan ilowsan tahay. Maadaama hadda cimrigeennii boorsooyinkii xagga ay inoo wada jiraan, dhowaana Ilaahay aan la kulmi doono.